Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ka hambaleeyo suldaanka guud ee Bariga Africa, Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble. Suldaanka waxaa lagu doortay toddobaadkiina soo dhaafay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Isagoo hore u ahaa suldaanka guud ee Bariga Africa ee beelaha Gadabursi, ayaa haddana waxaa loo doortay inuu noqdo suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Bariga Africa oo dhan. Suldaanka waxaan leenahay xilka Allaha ku dhib yareeyo. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay ku dhib yareyn doono xilka iyo mas-uuliyadda aad qaaday. Xilkaa lagu dhiibayna waxaa tahay nin ka bixi kara. Suldaanku waa nin ka bixi kara xilkaasi loo igmaday. Waxaanan anugu kula kulmay dalka Kenya, waxaanan ku ogahay inuu yahay nin vision leh, nin aragti leh, nin mataqaanaayey ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala dhex galay ee ragaadshay ka saari kara inuu yahay baan rajeynayaa. Suldaanka waxaan leenahay gacmahaagii baan nahay, garbahaaga noqonaynaa, waanan ku berber taaganahay haddii Allaha wadali hoglaado. Waxaana aan kaloon sheegayaa suldaanku in hore uu ahaa suldaanka guud ee Bariga Afrika ee beelaha Gadabursi, uuna kasoo baxay xilkii loo igmaday, maantana xilkaa loogu daro mataqaanaa mas-uuliyad ka weyn oo Soomaaliyeed la saaray. Waxaana rajaynaynaa mas-uuliyaddaasi inuu ka bixi doonaa tan haddii Ilahay yidhahdo. Sidii tii hore uga baxay waa uga bixi doonaa. Aad iyo aad baan suldaan kuu barbar taaganahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa cid kasta oo kasoo shaqaysay hawshaasi, cid kasta oo qayb ka qaadatay, cid kasta oo mataqaanaa suldaanka cod siisay inuu noqdo suldaanka guud ee Bariga Afrika ee ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay waxaad doorateen muwaadin Soomaaliyeed oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo jecel soomaalinimada, oo jecel wadajirka, oo jecel horumarka, oo jecel maxaan ku dhahay cadaaladda, sinaanta iyo mataqaanaa wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahayba. Waa nin ka bixi karaan aaminsanahay. Suldaanka garabkaaga Allaha galo, waana ku barbar taagna suldaan. Ila daawada suldaanka iyo sidii loo doortay, sidii loo caleem saarayba.
Dad mawaadasinoo kala darajawa dusha sare libaax ka dinashaano diirka landheeranimo abtikayga darta.